Xilli uu Trump qaatay siyaasadda inaan $1 uga bixin dibadda, isla jeerkaana waxa kale ee ka baxaya uu og yahay muhiimadda ay Maraykanka u soo gudbinayaan, aaminsanna awoodda ah in la quweeyo Maraykanka. Trump waa shakhsi badi ka diga rogtay arrimihii hore ee Aqalka Cad looga aaminsanaa. Wuxuu ilaa hadda il gaara ku hayaa gobolka Geeska Afrika oo ah goob muhiim u ah danaha dalkiisa marka laga hadlayo halka uu dhaco gobolkan oo goob saamayn la ku leh caalamka. Wuxuu Trump qaatay in wax laga beddelo qaabkii loo maamuli jiray ama markii hore loola macaamili jiray waddamada ku yaalla. Siyaasaddan cusub ee Maraykanku haatan hantiyey ayaa mid dhigaysa in macaamiil cusub lala sameeyo dalalka loo arka inay la jaan qaadi karaan siyaasadda Washington, halka guud ahaanba xiriirkooda hoos loo dhigay waddamada aan muhiimadda gaarka u lahayn Maraykanka ee gobolka ku yaalla. Si gaara waxa uu Maraykanku isha ugu hayaa waddamada kale Etoobiya, Suudaan, Kenya, Soomaaliya iyo Eritreya oo ah dalalka ugu saamaynta badan ee waddamada Bariga Afrika, gaar ahaanna kuwa sii dhaca geeska. Etoobiya oo lagu tilmaami jiray wakiilka Maraykanka ee gobolkan waa hadda soo ifbaxaysa inaanu Trump siin ahmiyaddii iyo maqaamkii ay horey gobolka ugu lahayd, taasoo door weyn ay ka ciyaartay saamaynta Etoobiya ee qaaradda Afrika iyo galaangalkeeda ay qaybta kaga tahay mushkilada gobolka ka jira. Trump waxa uu Etoobiya u arkaa dal aan si toos ay ugu xirnayn dhinaca Maraykanka, cilaaqaad dhowna la leh waddamada reer bariga, gaar ahaana Shiinaha, iyadoo qaybka isbaaysiga reer galbeedka ee dagaalka kula jira dhinaca reer galbeedka ee la yidhaahdo BRICS. Dhowaan waxa uu Trump sheegay inuu soo faragelin doono arrimiyaha biyaha webiga Niilka oo ay isku hayaan Khartuum, Qaahira iyo Addis Ababa, waxaana uu xusay in lacagta ugu badan ee mashruucan lagu hirgeliyey ay bixisay dowladda Maraykanka. Hadalkan oo si weyn ay uga soo horjeesatay xukuumadda Abiy Axmed ee Etoobiya wuxuu noqday mid bannaanka u soo saaray daahana ka fayday isbeddelkii ku yimid siyaasadda Maraykanka ee gobolka. Sidoo kale dhowaan Madaxweyne Trump waxa uu xiriir la sameeyey dhinaca Addis Ababa, waxayna uga digan in wax duulaana laga huriyo xuduudda waddamada Eritreya iyo Etoobiya, taasoo muddooyinkii ugu dambeeyey xaalku diyaar uu ahaa duulaan dagaal oo labada dhinac dhex mara. Etoobiya oo qarnigii hore ay gacanta ku dhigeen madaxda daacadda uu ahayd Midowga Sofiyeti, waxay 30kii sane ee lasoo dhaafay uu ahaa dal la siyaasad noqday dhinaca Maraykanka, waxaana wakiil uga ahaa arrimaha Gooska Afrika. Fursadda Etoobiya waxa u sahlay xaaladda burbur ee Soomaaliya ee ku jirtay, heshiiseegii Suudaan iyo Maraykanka, iyo weliba cunaqabatayntii la saaray dalka Eritreya. Dhinaca Asmara oo ahayd dal muddo dheer aan wax xidhiir la lahayn Washington, waa sanadkan soo shaabaxaysa in Maraykanku uu beddelay siyaasadda uu kula dhaqmi jiray Eritreya. Trump ayaa isagu ka fikiray aagga muhiimka ee ay dhacday Asmara. Wuxuu dhowaan dhambaal u diray dhiggiisa Eritreya Isaias Afwerki, kaasoo daaranaa in bog cusub loo furo siyaasaddii Maraykanka ee Eritreya. Sidoo kale waraysi uu dhowaan bixiyey Madaxweyne Afwerki waxau ku sheegay inay diyaar u yihiin xiriir cusub oo ay la wadaagaan Maraykanka si meesha looga saaray khilaafkii labada dal oo muddo dheer soo taxnaa, ragaadiyana xiriir dhinacyada dhex mara. Arrinka waxa uu ka dhigan yahay in Asmara ay si toosa ugu biiraysa waddamada xiriirka la yeelanaya Maraykanka, maadaama uu Trump uu yahay inuu xiriir cusub la wadaaga Eritreya, wadda oo dhaca goob muhiim u ah danaha Washington ee gobolka. Soomaaliya iyo siyaasadda cusub ee Maraykanka.
Wafi Square waa mashruucii ugu weynaa abid ee laga hirgeliyo xaafadda Parkland, magaalada Nairobi. Waxaa isugu jiraa guryo degaan ah, xarumo ganacsi iyo hoteello five star ah. Waa xarunta cusub ee nolosha casriga ah iyo ganacsigu ay ku kulmaan, iskumarna aad ka heli karto. Wixii faahfaahina lambarada shaashadda ka muuqda.
Soomaaliya oo tan iyo sannadkii 1991kii ahayd dal ay waddamada caalamku taageero toosa u fidiyaan, waxay hadda wajahaysaa saamaynta ka dhalatay siyaasadda cusub ee Maraykanka kula macaamilaya waddamada gobolka. Trump waxa uu Soomaaliya u arkaa dal aan ka soo bixi karin godkii uu ku dhacay 30 sano ka hor, taa darteedna loo baahan yahay in la joojiyo wax kasta oo lagu taageeri jiray. Arrimaha uu sida tooska Maraykanku Soomaaliya uga joojiyey waxaa ka mid ah qaaraankii dhaqaale ee la siin jiray ciidanka nabadilaalinta u jooga Soomaaliya, kuwaasoo haatan ku jira xaalad hubantilaan oo ka dhalatay culayska dhaqaale ee ka yimid diidmada Maraykanka. Bilo ka hor waa meesha laga saaray mushaarkii iyo saadkii la siin jiray ciidanka Danab oo ah ciidanka keliya ee sida tooska ay u taageeri jirtay Maraykanka. Sidoo kale Washington waxay Soomaaliya ku dartay liiska waddamada laga joojiyey gargaarka caalamiga ee la siin jiray, taasoo sii xoojinaysa culayska saaran dowladda Soomaaliya. Madaxda ugu sarraysa dowladda Soomaaliya waxay qireen in si weyn loo dareemay saamaynta ka dhalatay dhaqaalaha Soomaaliya oo ka goosta Maraykanka, gaar ahaana gargaarka iyo gunnooyinka kala duwanaa ee ka imaan jiray Washington, taasoo geeb kasta oo Soomaaliya laga dareemay. Geesta kale waxaa fashil ku ilaalay dadaalla ay dowladda Soomaaliya ku doonaysa inay xiriir kula samaysa xukuumadda Trump, taasoo doonaysa in wax laga beddelo aragtida Washington ee Soomaaliya. Dadaalada nus milyan dollar lacag ka badan lagu bixiyey ayaa noqday kuwo ku soo dhammaaday natiijo la'aan.
Mana jirto wax jawaab oo ilaa hadda Soomaaliya uga timid dhinaca Maraykanka, iyadoo sida muuqata xukuumadda Madaxweyne Xasan Sheekh ilaa hadda ka quusan rajada ay ka qabto isbeddel ku yimaada siyaasadda Washington ee ku wajahan dhinaca Soomaaliya. Dhinacyada dheefta ka helaya isbeddelka siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. In isbeddel uu ku yimid siyaasaddii Maraykanka ee ku wajahneyd Geeska Afrika waxay noqotay mid ay dalal badan ka heleen faa'iide aad u badan, halka kuwo kalena ay waxyeella ka soo gaarto oo ay ku khasaareen. Soomaaliya ayaa ka mid ah dalalka sida weyn ugu riiqday, sejeerkaana tabi doona gargaarkii aadamnimo iyo kii militari ee ay Maraykanku ku bixin jireen gobolka Geeska Afrika. Eritreya oo ah dal muddo aad u dheer dunida ka go'doonsanaa oo hadda isu diyaarinaya inuu qayb weyn ka helo isbeddelka ku yimid siyaasadda Maraykanka ee Geeska Afrika. Dalkan waxaa la filayaa in laga qaado xayiraada muddo dheer saarnayd, sidoo kale doodihiisa uu ka dhiiban doono madaalaha caalamiga, taasoo dheef weyn oo dhinaca Asmara oo doonaysa Itoobiyaanka inay isaga siijiso marka laga hadlayo xidhiirka caalamiga. Dhinaca Somaliland oo muddo 30 sano ka badan baadigoob ugu jirta aqoonsi caalamiya, waxay hadda naawilaysaa xidhiir fiican oo dhex mara dhinacyada Washington iyo Hargeysa. Waxay soo taraya xogaha la xidhiidha in Maraykanku uu danaynayo inuu duuqameyn lagu sameeyo arrimaha Somaliland si go'aan looga gaaro aaggan isu diyaarinaya inuu noqdo dalka ugu da'da yar ee guud ahaan qaaradda Afrika. Laakiin Maraykanku aad uguma dhiiran karo ayaa la aaminsan yahay tallaabo dhammaystiran oo Somaliland oo dal ahaan doonaysa uu aqoonsado. Ha yeeshee, xiriir ay dhex mara Washington iyo Hargeysa waxaa la aaminsan yahay inuu muhiim u yahay danaha Maraykanka marka laga hadlayo ama lagu fasiro booqashadii xubno sare oo ka tirsan dhinaca Maraykanku ay ku tageen magaalada Berbera oo muhiimad gaara u leh Maraykanka, taasoo aanu tabin gaara ku eegayno. Kenya oo la circiiraysa deyn aad u badan ayaa rajaynaysa in xiriir fiican la yeeshaan Maraykanka si ay u helaan maalgelin iyo wax isdhaafsi dhex mara waddamada Kenya iyo Maraykanka. Madaxweynaha Kenya William Ruto ayaana hadda haysta furaha ugu ballaaran ee Maraykanku uu ku leeyahay gobolka Geeska Afrika. Maalgelintii ugu ballaarnayd ayayna Washington ku bixinaysaa Kenya, taasoo muhiim loo arka marka laga hadlayo halka ay dhacdo iyo weliba sidoo kale deganaanshaha dalkaas oo muhiim ka ah gobolkan xasiloonnida badan haysan ee Geeska Afrika.
Ku soo dhowow Daarul Asnaan Dental Clinic, xarunta daryeelka ilkaha oo tayo sare leh. War farxad leh, adeegyada casriga oo ay ka mid tahay beerista ilkaha ayaa hadda diyaara. Hindiya inaad aaddo uma baahnid, Garowe iyo Boosaaso ayaad ka heli kartaa. Ilkaa maqan, Daarul Asnaan Dental ayaa ku haya halwaaro caafimaad leh.